Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laasacaanood. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal galabta ka dhacay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamo uu wato sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa duleedka magaalada Laasacaanood iyo ciidamadii maamulka Somaliland ee kusii sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday cadaadis lagu hayo mas-uuliyiinta weli ku harsan maamulka Somaliland ee kasoo jeeda beelaha Dhulbaante, iyadoo maalmo ka hor aan ogeyn weerar in lagu qaaday gurigii uu lahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland, sidoo kaleetana la dilay sargaal ka tirsan ciidamada booliska ee maamulka Somaliland oo kasoo jeeda beelaha Dhulbaante. Waxaana isa soo tarahaya shirqollada halista ee loo dhigayo mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo jeeda beesha Dhulbaante ee weli ku harsan maamulka Somaliland. Dhanka kale, dagaalo jahooyin badan leh ayaa galabta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaana soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen, iyagoo sheegay in tigniko iyo weliba dhaawacyo ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayba roobab waaweyn ayaa ka da'ayay agagaarka magaalada Laasacaanood, kaasi oo saameyn ku yeeshay hore u socodka iyo weliba in ciidamada maamulka Somaliland ay kala baxaan toga weyn ee Maraaga iyo weliba qorofyadii ay markii hore dhufayska ay kaga jireen. Waana midda sababta u noqotay inay ku jabaan goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ciidamada deegaanku ay guulo waaweyn ka gaadhaan. Dhanka kale, qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee u tartamaya madaxweynenimada maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in maamulka Somaliland ay ku guuldaraysteen arrimaha siyaasadda, islamarkaana aysan gacan ku haynin militari cudud leh oo soo afjari kara xaaladda magaalada Laasacaanood ee sii huraysa. Waxaad gebi ahaanba warkeenna aad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood iyo weliba dagaalka Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa ku dhex maray iyo ciidamadii maamulka Somaliland saldhigga weyn ee Gooja Cadde, dhaawacyada iyo weliba khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac, iyo goobaha la kala marayo ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland, goobihii lagu dagaalamay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyo gacanku haynta iyo awoodaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana barnaamijka qaybgala saaxiibka Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Wacanow, soo dhawow. Bal maxaa ugu dambeeyey? Xaggee la kala marayaa dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Ummadda Soomaaliyeedna waan uga mahad celinayaa. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba magaalada Laascaanood ka socday dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinacyadu midba midka kale uu rabo inuu ku hanto gacan ku haynta magaalada. Dhanka ciidamada ACC waxay difaacanayeen sidii ay gebi ahaanba gacanta ugu siihan lahaayeen guud ahaanba gobolka Sool, oon ognahay intiisa badan inay ayagu gacanta ku hayaan. Dhanka maamulka Somalilandna waxay ku tartamayeen ama xoogga ay saarayeen sidii gebi ahaanba mar labaad ay gacanta dib ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku dayadaasi waa lasoo afjaray. Dhowrkii beri ugu dambeysay dagaallo xoogan ayaa ka socday magaalada Laascaanood. Intaana u gudagelin dagaaladaasi iyo khasaaraha ka dhashay dhowrkii beri ugu dambeysay, waxaa maanta dagaal xoogan uu ka dhacay saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Halkaasina waxaa isku fara saaray ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Somaliland, ciidamo uu watay Mahad Cambaashe uu dhowaan kala goostay hub iyo weliba tignika fara badan, sidoo kaleetana ku maqnaa dhanka Maraaga ama toga Maraaga, ayaa maanta waxay soo gaadheen saldhigga weyn ee Gooja Cadde oon aada uga dheereen ee Maraaga, oo ahayd goobtii dhowrkii beri ugu dambeysayba dagaalada xoogan ay ku dhex mareen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Mahad Cambaashe oo iskudaygiisa u ahaa sidii gebi ahaanba uu saldhigga Gooja Cadde uu dib ugu joogi lahaa, sidoo kalena wadatashi ula samayn lahaa saraakiisha militariga ciidamada maamulka Somaliland halkaa ku sugan iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay mar walba halkaasi usoo dirayaan, ayaa gebi ahaanba ay ku adkaatay inuu galo. Waxaana halkaasi guluf colaadeed kala hortegay ciidamadii maamulka Somaliland. Afar ka mid ah saraakiishii iyo weliba askartii la socotay Mahad Cambaashe ayaana halkaasi dhaawac halis uu kasoo gaadhay. Sidoo kaleeto dhimashadu waa tirabeel. Dhinaca maamulka Somaliland iyaguna waxaa la sheegayaa in dhaawac fara badan uu dhankooda jiro. Arrinta marka hadalka yani in wax layska weydiiyo mudan, Santago, waxaa weeye Mahad Cambaashe wuxuu ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, wuxuuna ahaa sargaalka kelita ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn maanta ay ka hayaan. Sidoo kale tan waa sargaalka kelita ee la rabo inuu deegaanadan ciidamada maamulka Somaliland kusii hayo. Haddaba maxay tahay sababta ay ula dagaalameen ciidamada maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeysayba? Haddii aan bulshada Soomaaliyeed u faahfaahino, waxaa jirtay beegsi iyo weliba cuburin lagu hayay saraakiisha beesha Dhulbahante ee ku harsan dhanka maamulka Somaliland.
Wahagaag, wacana waxaad sheegtay in beegsi lagu hayo mas-uuliyiinta sarsare ee weli ku harsan.
Maamulka Somaliland ee kasoo jeeda beelaha Dhulbaante ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Maxay tahay sababta loo ugaarsanayo mas-uuliyiintaasi, maadaama weli ay systemkii ka tirsan yihiin oo xukuumaddii ay ka tirsan yihiin, weliba gaar ahaan Mahad Cambaashe uu yahay sargaalka maamulka Somaliland ay ku dhaartaan, dagaalo xoogan ka galay dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood, ka mid ahaa saraakiishii madaafiicda ku garaacisay magaalada Laasacaanood? Maxay tahay xilligan sababta weerarka loogu qaaday bay kula tahay?
Mahad Cambaashe horta wuxuu ahaa sargaalka markaasi loo adeegsanayo khataraha adag iyo weliba inuu shacabka xasuuqo. Laakiin dhowrkii beri ugu dambeysay Mahad Cambaashe waxa uu ku sugnaa dhanka hawdka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka Toga Maraaga. Halkaasi ayuuna ku haystay ciidan fara badan. Dagaal iyo weliba roobab mahigaana oo halkaasi ka daayay, ciidamadii uu watay jab xoogan ayaa soo gaadhay. Somaliland shaki weyn ayay ka qabtay. Markii horeba waxaa ka soo saaray Mahad Cambaashe saldhiggii guulwadayaasha ee ku yaalay bartamaha magaalada Laascaanood ama magaalada Laascaanoodba ku yaala. Iyadoo arrintaasi su-aal ay ka taagnayd, haddana ciidamadii Mahad Cambaashe uu watay oo boqolaal askari ahaa waxay ku jabeen dagaalkii dhowrkii beri ugu dambeysay ka socday Toga Maraaga. Taasi ayaa sababtay in maanta Mahad Cambaashe iyo ciidamadii uu watayba guluf colaadeed ciidamada maamulka Somaliland ay kala hortagaan. Waxaana arrin markaasi ku tusayso in Mahad Cambaashe ay far ku gudan tahay. Dabcan mar kasta oo dagaal ula galo ciidamada ACC, kuwiisa ayaa jabo, hubkana halkaas ayuu oga dhaqaaqaa. Arrintan marka shaki weyn ayay abuurtay, waxaana loo maleeyey Mahad Cambaashe inuu u xaglinayo ciidamada ACC ee asaga ku beesha ah. Dabcan waxaan ognahay, Santiago, dagaalkii ka dhacay gulwadayaasha, hubkii iyo tiknikadii faraha badnayd ee halkaasi looga cararay ciidamadu way qaadan kareen, laakiin sababta markaasi sababtay in hubkaasi laga cararo ama laga tago waxaad moodaa inay ahayd arrin ay isla ogaayeen Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiil asaga ku dhadhow. Dabcan maamulka Somaliland markii xogahaasi ay heleen ama macluumaadkaasi ay heleen, maanta dagaal ayaa lagu qaaday, waxayna ujeedku u ahaa inay Mahad Cambaashe la khaarijiyo. Ciidamada Mahad Cambaashe waxa u yeedhayna waxay ahayn saraakiisha ku sugan xerada Gooja Cadde ee hadhaadiga ciidamada maamulka Somaliland. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la toogto, laakiin waa uu ka badbaaday shirqoolkaasi. Waxaana diyaariyey Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo maalmihii ugu dambeysayba isku shushubanayay, maadaama ay yihiin laba nin oo ilmaadeera, sidoo kaleetana isku beel kasoo jeedo. Waxaad moodaa in ay ahayd qorshuhu in la khaarijiyo dhammaanba haldoorada ama markaasi madax dhigga yani maamulka ACC ee weli ku harsan dhanka maamulka Somaliland. Dabcan markaasaa kuleeyahay waxaa jiro inanka hore waa uu ku maqan yahay dhanka maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto waxaa jira ninka la yidhaahdo, waana ogeyn 2 beri kahor waxaa la weeraray xafiiskiisii iyo weliba guriga uu ka deganaa. Qaar ka mid a mas-uuliyiin markaasi ka tirsan dhanka maamulka Somaliland oo ACC u dhaltay ama u dhaltay beesha Dhulbaante ayaguna waxay ka badbaadeen shirqoolla dil. Dabcan qorshahan waa qorsho ay dejiyeen maamulka Somaliland. Marba haddii aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayn ka tirsanaanaynin dhanka maamulka Somaliland, qorshuhu waxaa weeyo in nimanka loo malaynayo inay maamuli doonaan mustaqbalka gobolada ACC waa in la khaarijiyo. Qorshuhu waa sidaas. Arrintaasi waxaa dejiyey
Dagaaladii waagaag waa fahmnay. Maalimo dhaweyd dagaalo xoogan baa socday, roobabna wadanka waxaa weeye agagaarka magaalada Laascaanood roobab waaweyn baa ka da'ay, Toga Maraaga wuu soo rogay, agagaarka magaalado dhanna way biyeysan tahay. Dabcan ciidamada maamulka Somaliland meel walba oo markaasi god ahayd ama sheeb ahayd ama tog ahayd ayay difaac kaga jireen, oo markii hore ay ku gabanayeen oo ay xabadda ciidamada iyo dadkan deegaanka ee didaya ay kaga gabanayeen. Bal hadda xaggee la kala marayaa, maadaama godadkii iyo togagiiba ay biyo keeneen?
Togaga horta way buuxsameen. Dhibaatada ugu weyn ee ciidamada maamulka Somaliland jebisayna waa roobabkii mahiigaanka ee dhowrkii beri ugu dambeysay ka daayay dhanka Toga Maraaga. Dabcan biyuu keenay. Maamulka Somalilandna hal mar unbay indhaha kale ku kala qaadeen taangiyadii iyo hubkii ay soo meesha kusoo daabuliyeen oo biyihii ay la tegayaan. 40 ka mid a ciidamadii maamulka Somaliland ayuu hal mar webiga la tegay ama toga la tegay. Ilaa iyo xilligan jaani celi meel ay dhigaan lama Toga Maraagaaba la tegay.
Waa Toga Maraagaa baa la tegay. 40 ciidan ka tirsan.
40 Ciidan ka tirsan. Tiknikadii iyo hubkii ayay intii kale ka carareen, waxay u gacan galeen ciidamada ACC. Ciidamada ACC waxay haatan haystaan hubkii lagu garaacayay magaalada Laascaanood qaybihiisa badan, oo maanta ay awood u leeyihiin meel kastoo ciidamada Somaliland ay joogaan inay ku garaacaan. Dabcan hubkan wuxuu duqeyn karaa dhowr iyo 20 kilomitr meel u jirto. Waa dabcan waxaan ognahay, sidaa ognahayba, xerada Gooja Cadde aad ayay uga durugsantahay magaalada Laascaanood. Waxay dadku qiyaasaan 15 ilaa iyo 20 kilomitr. Halka ayaana laga soo duqeynaya magaalada. Hubkii lagu duqeynaya magaalada Laascaanood ay maanta gacanta ku hayaan, berri og hadday tagaan xagee duqeyn karaan? Dabcan deegaano fara badan ayay duqeyn karaan. Marka ciidamada ACC awood maanta ay ciidamada maamulka Somaliland ku jebiyaan ayay maanta gacanta ku hayaan oo hayaan.
Waa hagaag. Saraakiisha SSC waxay sheegeen in buurta ku hareereysan saldhigga weyn ee Goojacade ay ku sugan yihiin oo ay halkaasi ka daawanayaan dhaqdhaqaaq walba oo ay sameynayaan ciidamada SNM ee saldhigga ku sugan. Maxaad ka leedahay arrintaas? Maxaa ka jira?
Horta arrintaas waa run, laakiin iyo qorshe halisa ayay wadaan maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayba waxay keensadeen qalab markaasi drone ah oo duubaya ciidamada SSC goobaha ay joogaan. Dronekaasi waxaa la sheegay inay leedahay wadan shirkad laga leeyahay wadanka Taiwan ama wadanka aan weli aqoonsiga helin ee Taiwan, oo asagu maalmihii ugu dambeysayba aan ognahay inuu saaxiib dhowlaha maamulka Somaliland. Dabcan waxay iskaga mid ka yihiin ictiraafka lumee la raadinayo. Chinana way diidan tahay in wadankaasi ictiraaf siiso, Soomaaliyana Somaliland way diidan tahay inay ictiraaf siiso. Marka maadaama labada wadan ay isku tabar yihiin, laakiin wadanka uu dhaqaale leeyahay, Iskaashi bay sameeyeen.
Iskaashi bay sameeyeen.
Waxay keeneen marka qalab drone ah oo duubaya macluumaadka sirta ah ee ciidamada SSC. Taasi ayaana sababtay meelaha badan in ciidamada SSC la ogaado xogahooda iyo nidaamkooda. Waxyaabaha ku keenay in maamulka Somaliland ay difaac galaanna waxaa weeye waxay arkeen awood ka baaxad weyn oo imaatay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaanow xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland qaar ka mid a waxay sheegeen in Somaliland aysan militarina haynin, siyaasadda arrimaha dibaddana aysan haynin oo ay gebi ahaanba ku guuldaraystay. Bal hadallada xisbiyada mucaaradku ay soo saareen qaab noocea ayay u dhigeen? Maxaase ay ula jeedaan military Somaliland ma hayso, arrimo siyaasadeedna way ku guuldaraysatay?
Dabcan dee adi Somaliland oo haatan muuqato is haysato oo ictiraaf raadinayso oo wadan ah miyaad haysaa? Ma jirto. Waxaa ugu dambeysay 6dii February dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood. Siyaasaddii arrimaha dibadda way ku fashilantay, tii arrimaha gudaha way ku fashilantay, tii wadamada deriska ah ee ay la lahayd calaaqaadka ay leedahay maamulada deriska sida dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Jabuuti waxaan ognahay inay ku fashilantay. Oo haatan waxaan ognahay Somaliland inay dagaal mar dhow uu ka qarxi doono xuduudda udhexeysa Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, kadib hadaladii foosh xumaa ee qaar ka mid a mas-uuliyiinta caalwaaga ee Somaliland ay markaas u jeedinaya dowladda deegaanka Soomaalida.
Waagaag, taa waa arrimo siyaasadeed, laakiin militariga away? Militariga xagee ka?
Militariga way jabeen. 10,000 oo askari ayaa la keenay duleedka magaalada Laascaanood, hal midh kama bixin. Waxaa la keenay military kaleeto oo ka socdo nimanka la yidhaahdo Jabuuti ay keeneen, iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii trafficada la keenay. Traffic nin keenay, military xaggee jooga? Waa dhammaatay. Marka waxay kutusaysaa in gebi ahaanba Muuse Biixi haatan uu diyaarinayo luuqluuq iyo weliba sidoo kaleeto qodoqodayn uu ku bilaaba dowladda deegaanka Soomaalida oo uu rabo inuu Oromo uu dhaho dhul baa ina siinaya. Hadda waxaan ognahay, Santaagow, inaad ogtahay ma aqaano, waxaa jirto qorshe halisa oo haddii aan la badbaadinin dalka Soomaaliya, dabcan Somaliland waa Soomaaliya ka mid, haddaan la badbaadinin ay gacanta ka bixi doonto qaybo badan oo ka tirsan maamulka Somaliland una guud una wareegi doono dhanka dalka Ethiopia. Dabcan haddaan arrintaasi si cad u sheego, dekadda Saylac way baxday, waxaa qaatay Ethiopia, si cad baan loogu seexay, waxaana la siiyey qoomiyadda Oromada. Ma aha cid kale lama siinin, Axmaaro lama siinin, Tigree lama siinin, lama siinin nimanka la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray Canfartan la dagaalamaysa lama siinin, waxaa la siiyey Oromaa la siiyey. Sababta loo siiyey waxaa weeye, waxaan ognahay marka horeba Sool wixii dhibaatada ku hayay ee loo soo adeegsanayey ee dadka madaxa ka toganayay ciidamo Oromaa oo Ethiopia ay tababartay, Muuse Biixi iyo mas-uuliyiintii ku horreeyeyna ay ka dalbadeen ayaa loo adeegsanaya oo indhaha xidhan oo ka daran RRU-ga oo argagixisa la dagaalan iyo balaayo lagu anqariyay. Oo yacni qofka waxa weeye hadduuba maanta anoo Isaaqa haddii aan isku dhacno, dabcan madaxan kaa tooganayaa, wax iska kaa weydiina ma laha. Arrintu saasay ahayd, caano qabiil baana dadka loo leynaya intooda badan. Markaad arrinta aan ka gudubno, iyadoo Ethiopia loogu abaalgudayo waxyaabaha ay ka samaysatay Sool iyo dhibaatadii halkaa qowmiyadda Oromada ay ka geysatay, maanta waxaa la siinaya Ethiopia dekadii Saylac si bilaash ayay u isticmaali, ayada ayay ka tirsanaan dhul ahaan. Waxaan ognahay qolyahan Gudubirsiya Samarona maanta waxba gacan kuma hayaanoo waxaan ognahay gobolka Awdal in ay ka yacni si calan u taagnaayeen ay u raadinayeen meel ay Soomaaliya kaga darmadaan, way waayeen. Maanta waxay miciin bideen inay aadaan dhanka Ethiopia. Marka Somaliland waxay gacanta ka bixisay dhul badan oo ka tirsanaa maamulka Somaliland oo Ethiopia ayaa maanta qaadatay. Waa haddii siyaasad la fiiriyo, hadday noqoto arrimo dibadeed iyo mid arrimo gudadeedba. Militarigii waa uu jabay. 30 iyo dhowr sano ayay Somaliland ahayd waddan madax bannaan, yani madax bannaan raadinaysay oo Soomaaliya inteeda kale ka maqnayd, oo dhaqaale ay dowladuhu ku siinayeen, oo dekadihii lacagii ka soo baxay iyo qarshaad ka soo baxay loo isticmaalayay ciidan iyo hub. Xaggee ku dambeeyey meeday? Gooja caday dhaafi laayihiin oo lagu dhameeyey.
Laakiin ninka sidaa yidhi xisbiyada mucaaradka waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe maalmo ka hor waxa uu sheegay In ciidamada militariga Somaliland ay ku filan yihiin cadowga soo duulay ee Shabaab iyo Puntland iyo Soomaaliya eese soo bahaystay, isla markaana magaalada Laascaanood ay u fududahay inay gacanta ku qabtaan. Hadda khudbadiisii ugu dambeysay xalay uu jeediyeyna wuxuu sheegay, ama maanta aan dhahna uu jeediyey, wuxuu sheegay in Somaliland militarina ayn haynin, arrimihii siyaasadana ay gacanteeda ka baxday. Arrintaasi maxaa ku keenaa is leedahay? Ma culayska?
Horta Faysal Cali Waraabe waa siyaasiga kelita ee maamulka Somaliland runta sheego, waana geesi, ma cabsado. Maanta haddii uu khalad ka tirsado dhanka Puntland hadday noqoto ama dhanka dowladaha dariska, runta ayuu u sheegaya. Muuse Biixina runta u sheegaya. Waa sax, haddii Somaliland ay hayso military oo ciidan ay hayso, maalmo ka hor waxay ku dhawaaqday in dagaalka 24 sac gudahood ay kusoo gabagabayn doonto. Meeday? Maxay ugu soo gabagaban weyn? Marka arrintaa waxay kutusaysaa Somaliland siyaasad arrimo dibadeedna ma hayso, mid gudana ma hayso. Faysal Cali Waraabe hadalkiisa waana xaqiiqda kama dambaysta biyo kama dhibcaanka ee maanta ka jirto maamulka Somaliland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacanay oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.